Xubnaha golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, guddoomiyaha guddida tacliinta sare, ahna aasaasiyaha tacliinta Somaliland, weliba tacliinta sare, ahna macalinkaygii, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee qaranka ama institutions kala duwan ee qaranka, qaadhaanbixiyaasha, madaxda qaadhaanbixiyaasha, madaxda hay-adaha caalamiga ee UN iyo INGO-ga, madaxda hay-adaha maxalliga, marti sharafta qiimaha badan, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, bahda saxaafadda ee aanu saaxiibka nahay, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Eebbe dhan bay mahadi u sugnaatay inagu kulmiyey xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee isa saaran ee dib u eegidda shirkii toddobaad ee tacliinta sare, tacliinta Somaliland iyo daahfurka mashruuca cusub ee maanta loo wanqalayo. Haddii aan usoo dego, aan usoo biyodhaco topic aan maanta halkan kaga hadli doono oo ah sida ay teknolojiyadu wax ka bedel weyn ugu sameysay waxbarashada adduunka. Teknolojiyaddu amba digital era wuxuu bedelay systemkii wax loo baranayay. Waxay dib u qeexid ku sameysay baris iyo barashadii. Teknolojiyaddu inaga Somaliland markii xilligii pandemic disease uu dhacay COVID-19 waynu aada u dareenay. Waxay kor u qaaday amba waxay kor u qaaday accesska waxbarashada. Waxay dumisay deyr weyn oo ah galaaskii. Teknolojiyada iyadoo la isticmaalaya internetka iyo noocyada kale isgaarsiintu waxay saamaxday in qof kasta access u helo waxbarasho weliba qiimo jaban leh. Haddii aynu maanta dib u eegno teknolojiyaddu, isticmaalka teknolojiyada sida artificial intelligence-ka, virtual reality-ga iyo augmented reality-gu waxay kor u qaadeen aqoontii. Artificial intelligence wuxuu naga caawiyey in dadka baahiyaha gaarkaa qaba inay wax bartaan, helaan waxbarasho, fahmaan, adeegsadaan, isticmaalaan, u saamaxda waxbarashadoodii. Marka laga hadlayo virtual reality-ga iyo augmented reality-gu, iyaguna waxay saamaxeen in ardaydu weeleeyaan waxbarashada adag, sida xiisadaha adag inay bartaan oo fahamkoodii kor loo qaado. Teknolojiyaddu waa shayga maanta adduunka waxbarashadii shape gareeyey ee kor u qaaday. Ka wasaarad ahaanaga waxaanu diyaar u nahay wasaaradda waxbarashada inaanu kala shaqeyno xagga teknolojiyadda. Waxaanu diyaar u nahay anagoo ka faa'iidaysana mashruuca World Banka inaanu iskuulo badan oo dowladdu leedahay internet gelino, deetana kor loo qaado technologyga la xidhiidha waxbarashada. Waxay hadda wasaaraddu gacanta ku haysaa xarun lagu barto halabuurka teknolojiyadda. Waxay train gareysaa ardayda jaamacadaha kasoo qoraan si ay u noqdaan dhalinyaro ku hubaysan aqoon practical ah oo la jaan qaada adduunka, iyagoo halkan joogana shaqaysta sida Silicon Valley oo kale inay noqoto waxbarashada Somaliland technologygu. Waxaanu hadda tababarnaa ardayda kasoo qalin jebisa kuliyadaha IT-ga ee qaranka ee jaamacadaha kala duwan ee dalka, tana inaanu ku hubayno aqoon practical ah. Xaruntaasoo ku taala oo naga caawisa dowladda Taiwan iyo wasaaradda ay wada gacanta ku wada hayaan, Hargeysa ku taala. Waxaanu doonaya in gobolada dalka iyadana gaashino idam Alla haddii la idhaahdo. Sanadkii hore waxaanu wada shaqayn dhow la lahayn Jaamacadda Camuud oonu iyadana arrintaas arday badan wada tababarnay. Haddana waanu sii wadi doonaa inaan jaamacado badan oo gobolada iyagana ka wada shaqeyno mashruuca inaan halabuurka teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mahadsantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.